Xogayaha xisbiga UCID Ramaax Cali Hayste ayaa ka hadlay qoraal ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay qiimo ugu jartay leydhka magaalada Berbera. Sidaynu ognahayna, bil ku dhowaad muddo laga joogo ayaa dowladda Imaaraadku ku wareejisay xukuumadda Somaliland mashruuca dabdhaliyaha soolarka oo Imaaraadku ku caawiyey magaalada Berbera, iyadoo uu qayb ka ahaa mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay ku bedelatay xilligii ay saldhigga militari siinaysay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba dabdhaliyahan oo xajmey ahaan dabka uu bixinaya uu yahay 7 megawatt, qiimihiisuna uu dhan yahay 7.5 milyan dolarka Maraykanka, sidii xafladaasi laga sheegay, ayaa siyaasi Ramaaxa Cali Hayste waxa uu sheegay in qiimaha xilligan ku qoran warqadaasi aanu ahayn mid anfacaya dadka reer Berbera, maadaama ay ku nool yihiin, ayuu yidhi, climate ama cimilo aada u kulul, ayna u baahan yihiin dab badan inay isticmaalaan.
Oo halkan soo korodhay aad baanu u soo dhoweynay, waa ka qayb gallay annagoo xusbi mucaarid ah markii la furaayey soolarka, oo runtii wax weyn oo u soo kordhay Berbera ahaa. Soolartaa iyo xukuumaddii inagu caawisay iyo sanduuqii laynagaga caawiyey Imaaraadkaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa waxtar weyn oo u soo kordhay ee dalka, khaasatan gobolka. Maalintii dhoweyd markii la furaayey bishii hore ee uu madaxweyne ku-xigeenku ka soo qayb galay, ballanqaad bay xukuumaddu samaysay, khaasatan wasaaradda, iyadoo ay gacanta iminka ku hayaan shirkad private ay gacanta ku haysa laydhka. Haddana wasaaradda ayaa mas-uuliyaddii qaaday inay go'aan ka soo gaadhaan dhimidda qiimaha laydhka. Berbera waa meel xeeb ah. Xukuumaddu sida isaga xil saartayna runtii aad iyo aad ayay, ama tii hore ha noqoto xagga laydhka ama xukuumadda maanta jirtaba ha noqotee, waa waxtar weyn oo dalka u soo kordhay iyo magaaladan sidii loogu noolaan lahaa ee ay nololi uga suurtoobi lahayd. Laydhku iyo biyuhu waxay ka yihiin one bay ka yihiin number one, waa in la helaa laydh jaban. Wasaaraddu waxay runtii ku guuldaraysatay qoraalka ay soo qortay shalayto ay soo qortay ee ay kaga hadlaysay laydhka inay tidhaahdo 0.09 ayaanu ka dhinnay qiimihii hore ee lagu laydhka lagu bixin jiray, maadaama ay taallo 7 megawatt oo qiimahoodu ku kacay 7 milyan oo dollar. Waxaan leenahay qiimahaasi wasaaraddu soo goysay wuu ku badan yahay dadka, wuu ku badan yahay, wuu ku badan yahay. Wasiirka maaliyaddu maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan ku tala bixin lahaa in 0.1 laga dhigo, 0.1 in laga dhigo, oo uu markaasi u jeeday 10 cents in laga dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bal taa wasiirku yidhina ha laga soo kaco, ta iminka taaganna ha laga kaco. Waa inaanu laydhkaasi ku dhaafin magaalada Berbera. Aadna runtii magaaladu way uga guuxaysaa labadaa arrin ee ugu dambeeyey, taa xamaaliinta iyo tan laydhka labadaba. Waxaannu leenahay cidday khusayso, khaasatan wasaaradda macdanta iyo tamartu, waa inay degdeg go'aan uga soo gaadhaa oo la dhimaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.